Ninkan odayga Muuse ishayaan.
Ma Cabdikariin?
Haa. Muuse iyo Cabdikariim baa waxay u dagaalamayaan sidii laba digaag.
Waay, meel xuma ka maray.
Haa. Sidii yacni digaaggii bay u dirirayaan Muuse iyo ninka la yidhaahdo Maxamed iyo Axmed.
Cabdikariin Mooge.
Iyo Cabdikariin Axmed. Soo ha garan. Waa kii yidhi Muuse ku yidhi meel jaamacadda ma aqaana Hargeysa oo xoogaa arday ka qalin jebinaysa, isagoo duraya Cabdikariin Axmed Mooge fadhiya. Cabdikariin Axmed Mooge inta loo yeedhay yaa cadaanta lagu dilay. Hebel cadaanta lagu dilay maqashay weligaa? Bahasha la yidhaahdo ma dheeshay dumnadda? Habar cadaan baa lagu dilay. Inta loo yeedhay oo meeshii lagu martiqaado la fadhiisiiyey yaa la yidhi haddana hadli maysid. Meeshii haddana Muuse ku karbaashay oo yidhi dad baa intay soo istaagaanba waxay kuleeyihiin buu yidhi adeerkanaa heesi jiray.
Waar waxa cadowga ninka isagoo qabyaalad ku dhaqmaya oo qabyaalad walaaqanaya oo qabyaalad dhex fadhiya, kuwa wanaagga falaya ee midnimada doonaya ee ummadda Somaliland isu doonaya odhanaya qabyaaladaysta weeye. Waar isagaa qabyaaladaysta oo ummadda kala qaybqaybiyo, runtaa loo sheego. Halka ugu dambaysa waxaynu walaalo ku nahay xisbigeenna. Waxaan idinka rabaa laba cod. Cod waa codkaad xisbiga siinayso, soo diyaar uma tihin? Codna waa codkaad musharaxeenna siinayso.
Cabdikariin Axmed Mooge ma taqaanaa?
Haa.
Maayarka caasimadda Hargeysa.
Haa.
Maalmahan si aan caadi ahayn baa loo hadalhayay.
Haa.
Waxa uu si aan gabasho lahayn u taageeray xisbiga Wadani oo uu sheegay inuu horay Uga tirsanaa.
uga tirsanaa. Haye.
Wuxuuna sheegay maadaama maanta meesha u dambeysay la jooga nin walba xisbigiisa inuu aado. Dadka Kulmiye taageersan iyo dadka kaleba waxay inta badan leeyihiin ninkii caasimadda loo dhiibay Qabyaali buu noqday oo reerkoodii buu aaday.
qabyaali buu noqday.
Muuse Biixi haddii uu xisbigiisii aaday oo madaxweynihii qaranka ahaa, in ninkii caasimadda xukumaysna xisbigiisii aado, waxa ku jaban muxuu yahay loo haysta odayga?
Dee waxba kuma jabna. War baan kuu sheegayaa. Maayaradu dhulka kama soo bixin horta. Xisbiyey ka soo baxeen maayaradu. Waxay ka soo kala baxeen saddexda xisbi.
Wax independent ku yimid ma jiro.
Wax independent ku yimid ma jiraan. Kulmi wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo eeg, saddex muwaadin baa ku tartamaysa Hargeysa. Mid wuxuu ahaa Ecod buu ka socday, kaasaa loo saadaalinayay oo maxaa Cuday iyo wax noocaasa la dhihi jiray.
Waa Siciid Cudaygan hadda uu kusoo biiray Wadani.
Haa. Yuu ahaa. Midna wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Soltelco.
Haye, kii hore usii joogay.
Ninkii haa horey usii joogay.
Oo hadda Kulmiye ah.
Haa. Oo markaana dee Kulmiyuu ahaa.
Waa saas.
Saddexdaa ninba horta ku tartamaysa meesha. Soomaadan garan. Dee ninkana guulaystay. Burco waxaa guulaystay Wadani baa guulaystay. Berbere waxaa guulaystay Kulmiyaa guulaystay. Ninka la yidhaahdo Cabdishakuur Cidin inuu yahan jeclahay. Maalinkii Muuse uu tegayey isagoo oo maxaanku idhaahdaa to dee nin cuslaaday ah, orodkii uu maalinkaa orday qof bani aadan oo aan yaabin ma jiro. Muusuna iska dhisahayey, waana bara maayarkii maxaanku idhahdaa Berbera.
Berbera. U orday.
Haa, orodkii orday waaba la yaabay, way duuban tahay. Marka muhiimaddu wax kale ma ahee, xoogaa Kulmiyaa wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu kaga duwan yahay Meesha xuduntiisii baa ku duugan.
Muxuu Cabdikariin kaga duwan yahay marka Muxuu Cidin kaga duwan yahay? Meesha?
Cabdikariin.
Hargeysa.
Hargeysa. Somalia gara shacabka reer Hargeysa oo dhan baana doortay. Somalia gara waa marka xoogaa waa la siyaasadeeyey.
Hadduu marka xisbigiisii
Haa, waa la siyaasadaynayaa, Kulmiyaa siyaasadeeyey oo yacni maadaama uu nin ciidagala a yahay wuxuu iska dhigayaa inuu Hargeysa leeyahay camal. Waa intaa unbaa looga jeedaa.
Marka Hargeysa
Marka annaguna waxaan dooranaynaa maayar kale. Eeg, yani waa siyaasad la qabyaaladeeyey waa. Annaga canshuur naga qaadi maysid, annaga sidana yeeli maysid. Waa filim Kulmiya soo abaabulay buu ahaa.
Haye, marka dantaasayna ka leeyihiin.
Danta laga lahaa in isaga nusqa isaguna uu kusii bulaalayba.
Haye, ka waran isagu siduu uga falceliyey ka waran?
Ciidagalana inay meesha yihiin oo xuduntoodii ku wada aasan tahay.
Siduu uga falceliyey ka waran?
Isagu dee daniheeda waa yani fiiri horta ninkan odayga Muuse ishayaan.
Ma Cabdikariin?
Haa. Muuse iyo Cabdikariim baa waxay u dagaalamayaan sidii laba digaag.
Haye, waay, meel xuma ka maray.
Haa. Wuxuu walba mid ka mid a gabayadii jacburka ah Cabdullaahi Macalin Axmed Dhoodaan soo ma ahayn? Walba Sidii laba digaag soo ilkaha laysku cuni maayo. Yani markii laba kooxood oo isku cadhaysan, yani dagaalku dagaal dhaafo.
Marka sidii baa hadda
Sida digaaguhu marka cidiyaha ay cagaha ku wataan iyo afkan qudanquutada ah, soo ma arag, iyo baalasha intaba way ku diriraan. Marka sidii laba digaag soo ilkaha laysku cuni, sidii yani digaaggii bay u dirirayaan Muuse iyo ninka la yidhaahdo Maxamed iyo Axmed Iyo Cabdikariin Axmed.
Cabdikariin Mooge.
Soo garan. Waa kii yidhi Muuse ku yidhi meel jaamacadda ma aqaana Hargeysa oo xoogaa arday ka qalin jebinaysa, isagoo duraya Cabdikariin Axmed Mooge fadhiya. Cabdikariin Axmed Mooge inta loo yeedhay yaa cadaanta lagu dilay. Hebel cadaanta lagu dilay maqashay weligaa? Bahasha la yidhaahdo ma dheeshay dumnadda? Habar cadaan baa lagu dilay. Inta loo yeedhay oo meeshii lagu martiqaado la fadhiisiiyey yaa la yidhi haddana hadli maysid. Meeshii haddana Muuse ku karbaashay oo yidhi dad baa intay soo istaagaan ba waxay kuleeyihiin buu yidhi adeerkana heesi jiray. Wax kale aan sheegaynin buu intay soo istaagaan waxay kuleeyihiin adeerkii baa heesi jiray.
Aabihii baa heesi jiray, maxaa yari ka rabaa Maxamed Mooge muxuu
Aabihii Maxamed Mooge ninkii jabhadda S jabhadkii ugu horreeyay Soomaaliya ee dowladdii Soomaaliya la dagaalamay buu ahaa keligii.
Maxamed Mooge.
Maxamed Mooge Liibaan, maya, Maxamed Mooge Liibaan SSDF ugu tagtay ee ku biiray ee SNM ay ugu tagtay ee ku biiray buu ahaa.
Marka qaar bay la wuri adeerka heesi jiray.
Marka waxaa weeye halkaasuu ka oranaya.
Muuse waa
Muuse imtixaan weeye. Intii soo istaaga ku dhiibay adeerkana haysi jiray.
Hadalkiina wuu diiday.
Hadalkiina waa loo diiday. Cabdikariin isagoo cabursan baa la siiyey.
Waa ninka waa gartii markaas.
Maalinkii dambe markay isna shir jiraad qabto adeerkay Hargeysu ku xoreeyey.
Heesta Hargeysa ku xoreeyey.
Hargeysu ku xoreeyey. Adigu maxaa qabatay?
Waa runtii. Waa mahadsan tahay.
Adigu sideedaba maxaa qabatay?
Maxaad Waa sax weeye.
Maalin aa leedahay raggii soo halgamay aniga aabbahay heestiisii waxay tahay waa la yaqaanaaye.
Adeerkaada muxuu qabtay?
Ah, waa ayaantii ina Mooga sugayey bay ahayd. Wuuna wayna dhacday ayaantii ina Mooga sugayey.
Waa sax.
Adiga sideedaba maalin aan ku maalin noo xariiq
Maalinta shaanida tuuray.
Waa 25-kii Agost baa ka weynayay.
Aad baa umahadsan.
Marka muhiimaddu waxay tahay Guud ahaan shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay nabad ku codeeya.
Aan soo gabagabeeyo. Waa mahadsantahay.
Nabad iyo horumar iyo bashbash iyo baraare.
Waa sax, intaan talada u gelin. Su-aasha u dambaysa, Jaamacow, guddiga anshaxu maanta waxay soo saareen ganaaxyo. Saddex nin baan arkaya oo la ganaaxay. Waa Maxamuud Xaashi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi.
Muuse maxaa lagu ganaaxay?
Koodhe, Maxamuud Xaashi waxaa lagu ganaaxay 50 milyan oo Shilinka Somaliland.
shilinka Soomaaliya. Waa $50 baan u maleynayaa.
Cabdiraxmaanna waxaa lagu ganaaxay iyadana 50 milyan. Odaygii Muusena waxaa la yidhi 100 milyan baadna lagu ganaaxay.
Muxuu hadlayay?
Dee waxaad hadlayseen baa la yidhi anshixii loogu talagalo ololaha yaad si u musuq maasuqdeen baa la yidhi ood baal marteen. Bal ka warran ganaaxyada, maxaa odayga lagaga badiyey isaga?
Waa sax, maya, odag waxbay ku tuhmayaan, xoogaa lacag ku ogyahay, jeebkiisaa qoyan, dhib kale ma jiro. Marka muhiimaddu waxay tahay anshaxa inay ilaaliyaan oo shuruucdu shaqeeyaan. Xisbiyada iyo shacabkuna waa inay nidaamka ilaaliyaan. Haddaan nidaamka la ilaalin oon lagu wada soconin oo aan la tixgelin oon la ixtiraamin qodobada sharciga ee loogu talagalay in lagu kala socdo, dee waa la isku dhacayaa. Hadduu kani sharci darro sameeyo oo aan la ganaaxin oo loo ciqaabin, tabiri anna waa samaynaya.
Waay, reer Somaliland Reer Somaliland maxaa
Marka muhiimaddu waxaa weeye kuwa la ganaaxayna, kuwa wax ganaaxayana weliba shuruucda adkeeyaan leeyahay.
Ku sii adkeey.
50 milyan waxba dadku waa Afrikaan. Dadku ha dadku waa Afrikaan, Afrikaankana indhahooda iyay wax ku arkaan mooyaane caqligooda wax ku 50 milyan ma sii badnaa.
Indhaha Marka Waa dhowr kun oo doolar.
Maya, dhowr kun ma gaadhayso, waa 500 baan adigu waa meelyowga, waa dhowr boqol wey. Okay, waxay dooniba ha noqoto, shacabka reer Somaliland iyagaa la rabaa inay ilaashadaan dalkooda iyo dadkooda iyo doorashadooda.
Aad baa umahadsan, aad baa umahadsan.
Sharcigana iyagaa iska lehe, ha ixtiraamaan oo ha dhowrtaan.
Sharaf baad leedahay.
Reer Somaliland may maqlaysaan? Waar waa loo kala abtiriyey oo loo qoloqoleeyey. Cabdiraxmaan wuxuu u taagan yahay inuu ummadda Somaliland walaaleeyo oo uu mideeyo. Reer waxba u dooni maayo, wuxuu doonayaa Somalilaanta kala tirsanaysa ee kala tabanaysa inuu isu doono, isu keeno, walaaleeyo, horumariyo, saboolkana nolol u sameeyo. Ma ku dooranaysaan? Walaalayaal, waxaa laydinku yidhaahdaa cid baa cadow ah. Cidda cadowgaa ma idiin sheegaa? War ninka dhallinyarada shaqa u abuuri waayey baa cadow ah, ka saboolka nolol u samayn waayey baa cadow ah, ka Somaliland horumari waayey baa cadow ah, ka midayn waaye ayaa cadow ah, waar ka dib inoo dhigay baa cadow ah.
Cadow ma nihin, reer Somaliland baynu nahay, dalkan baynu jecel lahay, dalkan baynu doonaynaa inuu isbeddelu horu maro. Ninka cadow inagu sheegaana Ilaahayna been buu u sheegay, dadkiisana been buu u sheegay. Waxaa cadowa ninka meel geyn waayey, waxaa cadowa ninka geed beeri waayey, waxaa cadowa ninka qashinka qaadi waayey, waxaa cadowa ninka dhallinyarada shaqo u abuuri waayey. Walaalayaal, halka ugu dambaysa ma wada soconnaa? Shaqada inoo taallaa waxa weeye nin waliba inuu cod doono inta laga gaadhayo 13-ka Nofembar. Qanci saaxiibka, qoyskaaga wada qanci, kuyuuga ha loo samro. Codkii ugu badnaa abid waa inaynu ku dadaalnaa sidaynu u heli lahayn. Codkuna wuxuu ku imanayaa isgacansiin, cadceeddoo loo samro, iyadoo loo lugeeyo qofka maalintaa doonaya inaanu cadoyn oo guriga laga soo kiciyo. May maqlaysaa, reer Waddanow? Somaliland oo mid ah oo walaala ah oo wax inala leh, oo xitaa kii aan inoo codayn ee Waddani ku jirin wax inala leeyahay, soo diyaar uma tiidin? Oo xitaa isagu hadduu inaga badsadaa aynaan waxba ka qabin, waayo Somaliland baynu jecel lahay. Siday Somaliland ku guulaysanaysaana waxa weeye maalinta aynu guulaysanno inaynu u dhaqaaqno sidii dadkeenna aynu u midaysan lahayn, ee ka'aan inoo codayn aynu u kasban lahayn, ee aynu ugu yeedhan lahayn, aynu odhan lahayn: "Walaalkaalay oo nala lahaw oo nala maamul oo nala dhis oo nala ilaali oo nala difaac." Soo diyaar uma tiidin?